Which is that I've been calling for the recognition of a new nation in Africa, Somaliland.
Codkan aada maqlaysaan waa Ted Cruz, guddoomiyaha guddi-hoosaadka golaha Senate-ka ee dalka Maraykanka ee u qaabilsan arrimaha Africa. Dhowaan waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanka ku socodsiiyey waraaqa uu ku codsanayo in Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya loo aqoonsado. Markana waxa uu ka hadlayaa ama uu sheegay in Maraykanka danaheeda tahay in ay si rasmiya u aqoonsato dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay meel ay kula loolami karaan Shiinaha qaaradda Africa. Ted Cruz waxa uu yidhi hadalkani. Waxaa kale oo aynu ka wada hadli doonaa sheeko laga yaabo in aydan arag balse dhalatay, taasoo ah inaan ku baaqay in la ictiraafo qaran cusub oo Afrikaan ah oo Somaliland la yidhaahdo. Waxaan ahay guddoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha guurtida ee Africa. Xisbiga Shuuciga Shiinaha aada iyo aada buu uga xun yahay falkaasi. Sidaasi darteed waxay igu dhiirigelisay toddobaadkan inaan ku dhiirado inaan Shiinaha Afrika ka hor istaago. Hagaag, tani waa digniinta qaswadayaasha. Waan usii taagnaan doonaa iyaga, laakiin arrintan waan kuu sharaxi doonaa. Waa muhiim oo waa sax kale oo aan kula tartami karno Shiinaha shuuciga qaaradda Africa.
Stand up to China in Africa. Well, here's a spoiler alert. I'm
Ted Cruz oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan dalka Maraykanka ayaa waxa uu toddobaadyadii ugu dambeeyey waday qadiyad uu ugu ololeynayo Jamhuuriyadda Somaliland sidii dal rasmiya loogu aqoonsan lahaa, isagoo sidoo kale helay xildhibaano kale oo ku taageera qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland sidii looga dhigi lahaa qaran madax bannaan oo ka mid ah qaaradda Africa. Guurad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.